Weli waxaynu ku dhex jirnaa fasalkan la yidhaahdo penicillin class. Marka waxaad ogaataa in fasalkan penicillin class oo u gooni noqon doono groupkan loo yaqaano antibiotic. Antibioticguna in uu yahay koox ka tirsan daawooyinka idil oo la yidhahdo magac ahaan qalajiyaal. Marka groupkan antibiotic markaad si u fiiriso, maadaama soo hoosgali karaan dhammaan daawooyinka qalajiyaasha ah, isla groupkanna hadhowda wuxuu lahaani doonaa dhowr fasalo kala duwan, sida fasaladaas oo gaari doonaan ilaa iyo 10 fasalo. Marka daawooyinkan u gooni yihiin groupkan antibiotic oo qalajiyaasha ah, hadhow marka groupkan antibiotic wuxuu sameyn doonaa fasalada adiga ka tirsan in yacni daawo kastaba oo u gooni yeelo, taasoo micneheeda tahay fasalkan penicillin class daawo gooni oo siin doonaa, cephalosporin daawo gooni oo siini doonaa, iyo fasalada ku idilna sidoo kale wuxuu siini doonaa daawo gooni ah. Marka waxaad ogaataa in fasalkan penicillin class uu yahay fasal ka tirsan daawooyin qaar ka mid a daawooyinkaas oo weliba soo hoosgali doonaan groupkan antibiotic. Sidoo kalena fasalkan penicillin class waxa ayuu leeyahay shan gruubo kala duwan, gruubadaas oo weliba adiga magacyadooda ay kala noqoni doonaan. Groupka koowaad waxa weeyaan amino penicillin, groupka labaad waxa weeyaan antipseudomonal penicillin, groupka saddexaad waxa weeyaan beta-lactamase inhibitors, groupka afraad waxa weeyaan natural penicillin, iyo groupka shanaad waxa weeyaan penicillinase resistant penicillin. Marka shantani gruubo markaas si u fiiriso, hadhowda marka fasalkan penicillin class wuxuu hadhowda sameyn doonaa daawooyinka ka tirsan fasalkan penicillin class inuu hadhowda adiga mid mid u siiyo shanta gruubo oo soo gali doonaan fasalkan penicillin class. Fadlan isku day inaad fahmi karto fasalkan penicillin class shanta gruubo oo ka tirsan, habka uu fasalkan penicillin class daawooyinka ka soo jeedaan oo u kala siisiini doono shanta gruubo soo hoosgali doonaan fasalkan penicillin class. Waxaadna ogaataa habka fasalkan penicillin class shanta gruubo oo soo hoosgali doonaan habka uu daawooyinku kala siisiini doono. Sidoo kalena bakteeriyada habkaas ayuu hadhowda loo kala siisiini doonaa, taasoo hadhowda marna aadan ku wareeri doonin haddii uu lacala qofkan adiga ka cawnaya xanuun u keeni karayo gram positive bacteria ama gram negative bacteria. Daawada u gooni ahna habkaasuu kugu bari doonaa.